Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamayaa inta faraxsan. Koley hataa haddaad faraxsaneen oo igu kusoo dhawaada shaah. Haddii aada faraxsaneen adaka walaalayaal iyo gabdho iyo wiilal, aad ayaan idin soo dhaweyneynaa. Run ahaantii familiga ayaa kamid tihiin, aada umahadsantihiin inta ina la socoto, inta isoo wacdo, messengerha iga soo wacdo, aan isbaranay, aad baan idin salaamaya haddaad daawanaysiin. Marka taa ka gudbo, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe, like saar, isaar, commentina ka bixi. Waxaan rabaa sheekadii halka intaan ka wado. Clipkayga hore maana daawanin, inaan soo daawaday ahayd dhamaashadeeda, markaa sida aan kusoo xasuusto. Ha, odaygii shahu iisoo sameeyey, shaah markuu iisoo sameeyey, jalbihi intuu soo dhigay buu wuxuu yiri, "Ibrahim, iguurso." Aniga run ahaantii way ila dhacday taa ayada, arrin aada iyo aada ila dhacday ahayd. Marnaba isma lahayn wuu ku weydiinayaa mise wuxuu kaa codsanayaa inaad isguursatiin, sababtoo tahay wuu is maxaa dib ayuu isku dhigi jiray xiriirka xaggeeda, maadaama uu ogsoon yahay inaan ogsoonaa inaan aniga dhoofayo oo xagga Ingiriiska aan rabay inaan aado oon u socdo. Marka iyada xoogaho jecelkiisa ma dareemin inuu yahay 100%, dib ayuu isku dhigaya, anigana sidii dib ayaan isku dhigaya. Marka waxay igu noqotay surprise. Waxay igu surprise, maxaa Soomaali lagu yirahdo? Waa ereyaalka iiga gooya camal ay kamid tahay. Adiga surprise ayay ii noqotay. Isla markiina haddee waayahay ma dhihin, waxaan ku yiri, "Ma kasoo fikiraa, ma kasoo fikiraa?" Aan ku yiri. Wuxuu asagoo markaa xogoo dib u yara fadhiistay bu wuxuu yiri, "Waaya, kasoo fikir." Marka maadaama xaafadiisa joogay, anigana magaaladan waagaa degnaa, magaalada iyo meeshii aan isaga degan yahay oo hadda aan deganahay hal saac ayaa loo socdaa baabuur. Marka xaafaddu igeeyey, anigana shaqaan qabay, shaqadayda ayaan iska watay. Dad marka ayaga aan garanayo oo saaxiibo ahayn ayaan la tashaday, yar Maraykan joogo, yar Finland inuu joogaan jeclahay, dib dambe uma arag, xiriirkeena wuu dhumay. Yar Ingiriis joogo, yar Canada joogo oo aan saaxiibanahay. Marka nin walba markaan la tashaday, haddee nin walba mogta fikradiisu ayuu leeyahay. Waxaan ku laabtay ninkii directorka meesha ka ahaa oo madaxda ka ahaa organizationka, ururka markaa meeshaan isku baranay. Labadeenana wuuna yaqaanaa, si fiican inoo yaqaanaa. Marka waan u sheegay, markaan u sheegay buu isagoo faraxsan oo qosla dhaha, "Congratulation, hambalyo." Markaasa waxaan ku yiri, "Maya, ma aqbalin." Wuu i weydiiyey, laakiinse ma aan aqbalin. Marka wuxuu yiri, "Sababtaad u aqbalin maxay tahay?" Waan u sheegay, anigu waxaan ku yiri, haddee Ingiriiskan u socdaa, haddii markaa maanta aan guursadana waxay noqonaysaa inaan halkan dego. Habeenkiina waan ka hadalnay arrinta ayada, aan u sheegay. Waxaan rabaa, waxaan dhahay, aniga xiriirkaaga ma goonayo, qof wanaagsana tahay, xiriirkee inuu si socda ayaan jeclaan lahaa, balse haddee maadaama Ingiriiska mar walba tagto, anigana aan xagga deganahay, waan is arkaynaa. Haddii aan sharci helana waan soo laabana, waan is arkaynaa, fursad ayaan isku yeelanaynaa. Marka asaga ma rabin marnaba inaan ka fogaado oo.
Sidaas lacaligeeda ayuu ii weydiiyey inaan guursado. Marka alaa kulli xaal, ninka meesha madaxda ka ahaa markaan aan u sheegay oon ku yiri hadee aniga inaan dhoofaan rabaa, Ingiriiskan u socdaa, howlaheyda oo dhan way soo dhamaadeen muddo. Haddii Soomaaliga waa iska garanaysaa, Soomaali haddaan nahay buufis inagu jiro, marnaba inaan kasoo salgaarno meeshaan u socono miseba ma ahane, ma degno oo ma degeyno. Marka anigana buufiskaas aada iyo aad ayuu igu jiray, weligeyga ayaan rajeynaya inaan wadankan iskaga baxo. Markaas wuxuu igu yiri ninkii madaxda ahaa baa is-su-aalay, wuxuu yiri, "Ingiriiska maxaad ugu jeedaa?" Ingiriiska waxaan ugu socdaa inaan ka shaqeysto oon sharci qaato oo reerkeena aan wax u qabto, hooyadeydii iyo walaalaheyga aan wax u qabto ayaan u socdaa. Markaas wuxuu i weydiiyey, "Adigoo halkan joogta uma qaban kartid miya?" Waxaan ku yiri, haddee waad i garanaysaa, aniga muddaan isnaqaanaa, ilaa 2007-dii ayaan isnaqaanaa, xaaladaheedina waa la socotaa. Hadda meeshan markaan shaqaysto shilinka kusoo galabo haddii aad darto, adiga waxay noqonaysaa inaad meel cidlo soo istaagto. Beri ka maalin haddii dhib kugu dhacdo, qofaad maanta aada cabanayso oo wax ku qabana adiga ma laha. Marka waxaan isla keeni layahay inaan aniga isku filnaado oo meel iska bixiyo iyo inaan aniga aan reerka wax u diro, labadaasaan isku keeni laaya. Marka haddaan Ingiriiska aado waxay noqonaysaa inay ii fududaato, maadaama haddii incomekeyga miseba lacagaha la qaatay ay ka badan tahay taa ayada. Marka wuxuu yiri, waxaan kaloo ku dhahay waxaan rabay inaan wax aqristo, waxbarasho galo oo aan tacliim aan yeesho. Marka wuxuu yiri, haddii midaan horta kuu sheegaya, Ingiriiskaad u socotaa, ninka ku weydiistana inaad guursato waa Ingiriis, sharci Ingiriis u haystaa, sharci South Africanna wuu haystaa. Marka adiga haddii maanta aada guursato, aada isguursatiin, waxay noqonaysaa double win, laba mar ayaad guuleysanaysaa. Marna sharci South African ayaad ku qaadanaysaa guurkaaga, marna sharci Ingiriis ayaad ku qaadanaysaa. Markaad xagga sharciga adiga aada u jeedo, aada u hami weyn tahay inaad sharci ka qaadato Ingiriiska, wax I mean, go-aan aad saa ugu adkaato ma ahan. Midda labaado, waxbarasho hadday noqoto, ninkan waxa ku weydiiyay inaad guursato wuxuu leeyahay hanti. Marka maadaama hanti leeyahay, adigoo wax barana halkana wax ka baran karta, intaa wax ka baranaysana waxaan filaya inuu asaga tabar ku siinayo, maadaama asaga uu ku jecel yahay uu ku leeyahay guurso. Marka talooyinkii markaan isku dhageystay baan dib u fikiray. Dib markaan u fikiray, horta waxaa niyaddeeda mar walba kusoo dhacdaa haweenkii siduu noqday ninka hadda aan wada joogno, haweenkii siduu noqday, murugadii uu harba haween adig uu hareersan waayo. Saan u socdaa, waan ii sheegay, halba meel buu u socdaa, telefoon uu diraa, habeenkii uu seexan waayey, subaxdina asagoo ilmeynaya ayuu yiri guurso. Taas maskaxdeyda mar walba ay kusoo dhacdaa. Haddii aan dib u fikirana, run ahaantii qof asaga lamid ah oo bini aadanimo ka wanaagsan, naxariis badan, aniga i daneynayo, nolosheeda uu ka dhigay qof aada iyo aada muhiim u tahay, isagana qof aada iyo aada u wanaagsan oo gentle oo run ahaantii oo wallahi bilaa haddii aad naxaynin oo Al-Shabaab tahay maba aqaanoba. Haddii qof bini aadan tahay oo naxariis leh, aan marnaba isku dayeynin qofka inaad saa u taabato, naxariistu qaba kelix. Marka waxaan is iri koleyta Ingiriiska hadda haddaan aado waa inaan koo bilaabo oon kow haddana howsha kow soo bilaabo.
Ninkanna haddii aan ka tago oo meeshan hadda aan ka tago, waxay noqonaysaa xiriirkeena inuu dhammaado. Anigana ma rabi xiriirka inaan gooyo. Laba mid: inaan aniga aan guursado oon halkan aan dego, iyo inuu asaga aqbalo oo aniga mar walba isoo booqdo. Ma ahane saddex ma jiro oo inaan xiriirka gooyo. Marka markii dib u fikirayo anigoo markaa aada iyo aada u walwalsan bacdi calaa kulli xaal go'aanan gaaray. Go'aantaan gaaray waxay ahayd inaan igala noqda, inaan haye dhaho. Marka telefoon aan usoo diray, waxaan ku yiri, "Haye, guurkeena goorma waaye?" Wuxuu dhahay, "Been baad ii sheegaysaa, maruntaada naga daa." Marka wallaahi bilahi farxadiis oo marka ayada telefoonka ayaan wadnaha aada iyo aada igu degtay. Marka alaa kulli xaal sidii ayaan ku aqbalay. Markaan sidii ku aqbalay, aniga hadde maadaaman aan socday oo markuu i weydiinayana waxay tahay 24-kii iyo 4-ta bisha 12aad ayuu i weydiiyey. Anigana hadde maadaaman aan guriga kirada noticeka aan siiyey guriga meesha aan deganaa, aan isku dabarido howl safar aan ku jiro, waxay noqonaysaa inaan dib u kireysto guri oo dib shaqo u raadsado, waxyaalahaas oo dhan. Marka wuxuu igu yiri, asagana wuu la socday howlaheeda oo dhan wuu la socday. Marka wuxuu dhahay, "Haddee ka waran haddaad soo guurto oo aniga ila soo degto?" Waayahay aan ku yiri. Isla markii maana soo guurin. Marka adigii noticekeyga laba adiga waxaa kaba dhibnaa 10 beri meelahaas ad ka dhibneed. Anigana marka iyada waxaan rabay inaan igu gooyo, ma rabay sheekadan maanta waa inaan soo gabagabeeyaan jeclaan lahaa. Marka waxaan rabay oo aada iyo aada u rabay inaan aroos weyn galo oon video duubo, YouTube saa usoo geliyo. Weligay madax adeegan oon maanta inaan dadka banaanka aan usoo dhigo shaacan waxaan aniga ahay bay igu jirta. Marka inaan yeelaan rabay. Isagana haddee saa idinku sheegay, qof sawirka jecel maahan, kamarada jecel maahan. Waa marka alaa kulli xaal waan kawa ninkii madaxda ahaa ayaan u tagnay. Ninkaasna waa koleyta committeega waxaa lagu leeyahay imaam ma noqon karo, laakiin nin imaam wuxuu ahaa qaadi meesha madax ka ah. Marka waan u tagnay. Markaan u tagnay wuxuuna siiyey counseling. Counseling waxaa weeye, counseling maxaa lagu yiraa af Soomaali? Oh God, waanooyin. Adiga marka adiga intaan labada qof isguursanin in maskaxdooda la tijaabiyo ay dhab labadan qof inay dhab ka tahay guurkooda, miseba inay adiga ay dheeldheel ka tahay oo "Waan ku guursanaya, guurso." Marka sida adiga ay badanaa dadka la arko inay 2 sano isqabaan mise 3 sano mise 2 sano mise adiga guurkooda uu soo degdego. Marka counselingkii ayaan u aadnay. Marka wuxuu ina weydiiyey, marka adiga dhowr jeer markaan counselingkii aadnay oo inoo soo dhamaatay bu wuxuu ina weydiiyey, "Haye, maxaa hadda tala ah?" Markaasa waxaan ku dhahay, "Waan guurayaa, asagaan la degayaa, odaygaan wada joogno." Marka talo wuxuu ina siiyey marka iyada anakoo meesha fadhina bu wuxuu inagu yiri, "Haddii ka waran intaada guurin, Ibrahim, intaada guurin aad ninka aada la degin, haddii ka waran aad isninkaaxsatiin, aan ninkaaxiina halkan aan ku qabto?" Maxaa tiri? Aniga waxba waad aniga waxaan dhahay, aniga ma ahan qofka wax guursanayo, isagaa i weydiiyey inuu aan isguursano, isagaa markaa go-aankaas laga rabaa. Wuxuu asagana yiri, "Waayahay, kaale aan isninkaaxsana."
Alaa kulli xaal, waataan idin sheegay, December 24gii ayaan i weydiiyey inaan isguursano. 10kii bisha koowaadna 2013kiina waan isguursanay. Adiga 2 isbuuc kelix ayaa kasoo wareegtay intuu i weydiiyey inaan isguursano. Ninkaax yar aan isku qabsanay, shan qofa kasoo qayb gashay. Waxaan isku ninkaaxsanay sida diinta Islaamka sheegayso. Waxaan lahayn dad witness, af Soomaaligan maxaa lagu yaraa goob. Alaa kulli xaal, sidii ayaan uu guurkeena ku dhacay, meherkeena ku dhacay. Oo haddii qaadigii ina weydiiyey sidii la weydiin jiray ninkii iyo naagta isqabo, maxaa uu meherkiina uu yahay, asagana meherkiisu sheegtay, anigana meherkeyga aan sheegtay. Sidii ayaan nacam ku dhahnay. Shan qof oo kale inagu soo beertay, 10 qof anagoo ah meel tagnay, cunto cunnay. Marka plan wuxuu ahaa, arrinteena waxay ahayd in anaka marka iyada aan intaan isninkaxsano 7 bilood mise 8 bilood kadib inaan aroos weyn dhigano, oo anagoo marka asaga familigiisa uu soo marti qaadayo, oo anaka dadku asaga asxaabta u yaqaano oo saaxiibaha leeyihiin oo dhan martigelina. Run ahaantii qofuu u sheegay Ilaahay uunta malaha inaan isguursanay. Walaa saddex gabdhood la dhashay, saddexda gabdhood umuusan sheegin. Nin walba waa yaabe markuu gabdhaha walaalihiis u sheegay oo u dhahay qofaan guursaday oo isla degana. Surprise ay ku noqotay oo la yiri, "Kaala adiga." Hataa maysan ogeyn in anaga isla socon oo xiriir leenahay, ka daayo guurka. Marka walaalayaal, calaa kulli xaal, waan wada joognaa 5 sano ka bacdi, waan wada noolnahay weli sidii aan isku jecelnahay, jecelkeena 100% waxba kama nusqaamin. Waxaa la ii weydiiyey dhowr jeer, "Niyo, maxaa iskaga soo tegi, maxaad usoo tegi laada?" Marka balanteena waxay ahayd, aniga asaga baa balanteena waxay ahayd 2 sano kadib inaan Ingiriiska u guurno. Marka Ingiriiska inaan u guurnay balanteena ahayd, sidii adi ay igu soo jilciyay in anigii markaa aan guursado oon isla degno labada sana. Sababto labada sano u qabtana waxay tahay bisadahu aada u jecel yahay, nyaanyuurtu aada u jecel yahay. Marka ayada hadda lixa inoo joogto, balse marka ayada laba u joogtay, asaga laba u joogtay. Midna waxay ahayd duq oo Gogo ayaa la yiri, ayeeyaa la dhihi jiray magaceeda, waaba ayeeyo. Ayeeyadii baa waxay dha baa wax baa wuxuu yiri, adiga laga yaabo nolosha badanaa noloshooda waxaa way ilaa 18 sano ilaa 20. Marka iyadana waxayba jirtaba 18 sano ay jirta. Marka wuxuu yiri, labada adiga 2 sano iska sii, haddii marka inta ayada inta ay nooshahay ay ka dhimanayso. Marka alaa kulli xaal sidii ayaan ku aqbalay. Labada sano kadib way geeriyootay. Markay geeriyootana, hadda intaan labada sano gudaheeda baa aniga bisadahan aada u jeclahay anigaba. Taasa horta isku keenta xiriirkeena midda ugu weyneed oo isku keeno taasay ahayd, markuu arkay aniga sidaan bisadaha u jecel yahay. Alaa kulli xaal, bisadooyin kalaan xaafadda keenay aan korsannay. Marka kulligood hadda lixa inoo joogto. Marka waxay noqoni waysay family, adiga family badanaan noqonay, oo marka aniga meesha aan isla joognay ilmo camal aan ka dhiganaa, aan aada u jecelnahay. Mideeda kale, asagana laba company halkan ku leeyahay. Haddee inuu iska tago hadda companiyaashiisa intuu gado kow ka bilaabo xagga Ingiriiska, akhli maaha, waxaa fikrada loo baahan yahay. Marka saas lacaligeed ayaana Ingiriiska aan u aadan, aan asagana ugu laabanin, balse sanad walba ugu aadaa walaali, gabar walaashiisa degan uu soo booqdaa. Haddii ilaa yirahdana marka haddii aan sharci helana, xaggaas dalxiis inaan u imaado maahana, deganaansha uma imaanayo. Marka walaalayaal, saasaad adigu soo waan dheereeyay maanta, waa 19 daqiiqa. Sababta u dheereeyana waxaa dhahay dadku waxay leeyihiin mar walba sheekada markay inoogu macaanta ayaad goynaysaa. Marka inaan gabagabo kasoo dhigaa rabay. Aad baad u mahadsantihiin run ahaantii, qalbiga iga taaliin. Inta faraxsan, intana wada jecelba, aadan salaamaya. Until next time.